Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Wakhtigan uu kooban yahay, wicitaanada waxaan siin doonnaa dadweynaha. Waxaan ka cudur daaranaynaa wakhtiga inaan soo daahnay, cillado farsamo oon haystay, maadaama teknolojiyada dagaal culus nagulala jiro inaan dadka la hadalno. Waxaan rabaa inaan sheego Ceel Berde oo furin lagu furay Damujudiid iyo Axmed Madoobe ay ku fureen. Cawada dagaal baa laysku noqday, kadibna ciidamadii Ogaadeenka ee Axmed Madoobe iyo Damujudiid waa laga saaray. Waxaa hadda gacanta ku haya degmada Ceel Berde, xuduudda gobolka Bakool ee Mayland, ciidamada Daraawiishta Mayland iyo militariga federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle ayaa hadda gacanta ku haya. Magaalada banaankeeda ay aadeen, basuukiyaal bay soo rideen. Itoobiyaanka waxay ku yidhahdeen you can't, ma samayn kartaan, wax dambe oo ridi kartaan male. Haddana magaalada Mayland baa gacanta ku haysa. Waxaan rabaa inaan u noqdo ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Cawada way kala baxeen, waxay u kala baxeen Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Beriire waa la isku rasaaseeyey, aagga Awdhegle taliyaashii Hawiye iyo ciidamadii Hawiye iyo ciidamada Mayland rasaas ayay isla dhaceen, kadibna waxaa weye way kala miirmeen. Ciidamadii joogay, ma arkayse, Sibiid iyo Caanoole ee Mayland iyo Hawiye way kala dhaqaaqeen. Ciidamada Galcad jooga oo iyagana lagu qiyaas 700 oo Digil Mirifle ah way soo dhaqaaqayaan, inay soo dhaqaaqaana laga yaaba, Baraa way usoo socdaan. Ciidamada Digil iyo Mirifle ee jooga halka loo yaqaano, ma arkayse, Ceeldheer iyo aagaasi, iyaguna 800 baa lagu qiyaasaa, waxna celinaya ma lahan bay dhaheen. Marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed furimaha ku jira way kala miirmeen, way kala shubmeen. Saddex meelood baa Shabeellada Hoose caawa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ciidamada federaalka isku rasaaseeyeen. Si xun baa lagu kala dhex galay, laakiin way kala degeen. Magaalada Muqdisho haddaan usoo noqono, ma arkayse, Aadan Madoobe iyo Abdicasiis Lafta Gareen mar bay, ma arkayse, furka isku tuureen, kadibna way isku soo noqdeen. Waxaana go-aan lagu gaaray in, ma arkayse, magaalada Baraawe, caasimada Mayland iyo gobolka Shabeellaha Hoose gacanta lagu dhigo si awood leh. Intaas waxaa sii dheer, ma arkayse, ciidamada qaranka Mayland iyo, ma arkayse, dowladda Etoobiya ciidamadeeda si toosay u imaanayaan magaalada Baraawe saacadaha ama maalmaha soo aadan. Taasi iyada qalinkaa lagu duugay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe furkay isku tuureen, waxba isuma reebanin. Arrinta gobolka Shabeellaha Hoose ee Baraawe aad bay isugu dagaaleen. Aadan Madoobena waxaa weeye wuxuu yidhi ma jirto, nin walba gobolkiisuu leeyahay. Xalana warqad baa laga sugaya caawa. Fiqi iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh waxyaabaha ay dhoodhoobeen iyo, ma arkaysa, macnihii taliya Odowaa iyo maxkamadooda beenta ah, wixii oo dhan waa la tusay, isla markaasna in macnihii warqad lagu canaananayo Xalanana ay soo saarto. Marka walaalayaal, taleefanada ayaa inoo furan. Baraawe Xaliimo Jaylaani baa ugu horreyn aan siin doonaa haddaay iyadoo hadlaysa telefoonka macnihii aan ku damiyey. Xaliimo inayna soo wacdaan jecelahay. Ma arkayse, xaaladda meeshaasay maraysaa, waa la kala guuray oo waxaa weeye ciidamada federaalka Soomaaliyeed waxay u kala baxeen Digil iyo Mirifle iyo, ma arkayse, Hawiyey u kala baxeen. Xaajadana meeshaasay maraysaa, meel walbana rasaas ayaa ka socota. Baraawana way soo degaysaa dowladda Mayland, weliba awood bay kusoo degaysaa. Hawiyana dhegaha lagu dhufanaya, lama tuugi doono insha Wacalaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Xaliim, adaa ugu horeeya, waktiguu kooban yahay, soo gawow, maxaa ku dari lahayd hadaaye adaan kugu damiyey oo
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan uu naga go'ay virus maana kala tuuro ma aqaan. Ada dhib malaha, insha Allah haddaan meesha kasii wadanaya. Macnaha waxaan ka wadaa reer Galnus waxa waaye iyaga dhan gobol iyo nus ay leeyihiin. Waxaan u jeeda iyagoo buur iyo ma kasoo dheeraanaysiin dhahayaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhahaa carab adag inaan ku dhaho lafta iyo maaragtay maamulkiisa, xildhibaanadiisa, inta asaga la shaqayso oo systemka ah inay iska dhaafo buure ilaa iyo siinka lasoo xiro, xuduudahana loo xiro, Afgooye meel walba ha laga xiro dadkan. Waayo waxa waaye mataqaanaa dhibka annaga waaye. Waxaa la yidhi ishaa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Waayo dadkan haddaan mar hore meel iska marsiin laheen, noo intay noo soo fariistaan Facebook nooma baqbaqlayn laheen. Dhibaatada taas waaye. Marka waxaan rabaa aan carab adag leeyahay, daay waana waday fiqiya wuxuu sameeyey wuu jiljilcinoyaa hadalka, ayagana Facebook isku soo gureen, buur wuu kasoo dhaqaaqi kartiinaya dhooya inuu wax fahmo waaye. Marka Facebook wax walbaa lagu sameeyaa, lagu dhisaa, waa carab adag, waa inay iska soo horjeestaan, waa inay madaxweynahooda garab istaagaan, ay dhahaan wax walba
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xaliimo.
waa boob, waa dhuldhac, waa maxay aheeto dhul ballaarsi ay wataan jiyeen.
Marka waxaan rabaayoo kale inaan ku darsado taas tii Baraaba waaye, anoo ka faa'iidaysanayo lifekaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Daafeed. Daafeedaan rabaa inaan ka hadlo shanta caleemood. Maasha Allah tabaarak, dagaalaa ka socdo. Shabaqii ee Hawiye Samaale marba magacay baxsadaan. Hawiye Samaale, reer Ayax Cune, reer Cagaaranay, shabaqii ay dhigeen shanta caleemoodaa ku dhacay. Waayo shanta caleemood maanta afartii kale oo caleemood ma dagaalamooyaan, Hubeeraa dagaalamooya bes. Hadda ciidamo macawisleeya waxay ka soo socdaan tuulooyinka u dhow, Habaalbarbaare iyo Haymid iyo ay ka soo socdaan. Kulli way soo socdaan, wayna iska celinayaan. Dabadaana qori laga gelinaya. Gaaljecel soo joog ninkii lagu way soo jiifaa laga helaa. Marti sharaf laku jooga way diideen. Hawiye qarashay u qaybiyeen shanta caleemood, afarta ka soo horta way isyaqaaneen intaanan Hubeer ka ahayn. Way u qaybiyeen, lacagay u qaybiyeen shabaqii Hawiyo reer Samaali iyo bakti iyo balaayo.
Aad iyo aad, Xaliima, ku soco.
Shalay way diidayeen, maanta jaa waxa waaye qof iyo codaa la galayaa. Lacagtii ay dhiibeen ay ku qarash gareeyeen afarta caleemo, shanta caleemo afarta ka soo hertay, Erde iyo maxay heetoole Barbaare iyo Heefuuge iyo Jambaluul gacantay ka taagteen Hubeer shalay toole. Aniga waa u soo gala, waa qayliye reer Erde markii 9 wiil laga qalay, madaxaygaan calanka ku xirtay anigoo reer Digil Mirif aan u qaylinayo. Dadkaan haddii la kala gadanayo, goormee la xoroobaa? Goormee Baraaba la xoreynaa? Reer Daafeed in la xoreeyaa la rabaa. Hubeer way ku filan tahay, laakiin waxaa fiican dadkaan Hawiyaha gadaal ka soo riixooyo lacagayna siiyeen, sharqina iyagaa ku dhacay. Ummadaan hayaan way iska celinayaan reer abtiyaashay. Anigaa Digile, Hawiyana wax iima galo. Naag Hubeer ahaa i dhashay, Hubeer reer Xaaji naag ahaa i dhashay, laakiin waxaa aad aan ugu ciishooday inay maanta Erde iyo Heefmugi iyo Barbaare iyo Jambaluul ay dhahaan dagaal ma galayno, qarashaana la siiyey, xildhibaanaha Hawiye noo qoreen, haddii kale xildhibaanadaasaa laga soo burinaa. Goormee marka wax la qabsanaa? Ii sheeg, goormee la xoroobaa? Goormee reer Baraawe iyo Marka iyo Daafeed iyo Afgooye la xoreynaa? Haddii lacag markii lagu siiyo oo adiga haddeertaan aad ka fariisanaysa, haddana waxaan ka cabsi qabaa inay dadkaan maqmaqlaan oo dhulka iyo fiilooyinka iyo laamiyada la kaayo, reer la kaayaa la dhahaa. Waxay daynayaan male, marba meelay ka qabsanayaan. Inkastoo hadda looga adkaaday, wuxuu yidhi hoobka Baraa wuu yaallaa. Ninka soo gala maanta nin weyn way, 90 jira tusbuxuu wataa. Baraawo maa waxay noqotay game, Baraawo maa banooni lagu dheelayaa. Gabdhaha iskala dhulkoodii waay, dhiigaa ku baxaayo, gaarbiyay naga harin. Aniga lifebaan soo galaa, waxaan rabaa been makuu sheegaaye, weliyo been kuuma sheegaaye. Dheer Allah ku siiye jaaniska aa i siisay. Afartaana hadda cale, horta shanta caleemo way ka baxeen Hubeer, bannaankay taagan yihiin. Maanta wixii ka dambeeyo Hubeera heer Xaaji iyo Hubeerkii ay kala tirsanayeen ay u kala baxayaan, ayagaana xoreynaya Daafeed. Ilaa waxaa saddex tuula hadda laga imaaday. Caawa way isoo waceen, shalay way isoo waceen, ayaantaa dhan waa ignoor garaynayay. Waxaa isdhahayay Gaaljecel ha iskala heshiiyaane, yaq bari weyn waxa ku gataan, laakiin Gaaljecel dad ma ahan. Gabadaa qori laga gelinaa, Hawiyaha lacag soo dhiibay, lacagtii waxaa ku kadmay Jambaluul, Erde iyo Heefmuge iyo Barbaare aa lacagtii cunaan. Hubeeraa lagu fiirinayaa dagaalka. Alla shalay waa usoo galay, 9 wiilaa laga qalay, madaxa calanka ku xirtay, waa u qayliyey, xataa dahab iyo lacagaa soo dhiibay. Ilaa saddex Facebook layga xiro, aniga saddex Facebook layga xiro, ase Digil Mirfa iga aheed, igama aheen maanta aniga inaan qabiil aan ugu dooda igama aheen. Ma fahantay? Maanta waxay bilaabeen inay isgooni gooniyeeyaan oo reer abtiyaashay gooni laga dhigo. Aniga yaa u hadlaaya shalay, Hubeer lama dilin, meedkoodii way soo qaadan waayeen, meedkoodii afarta kale way soo qaadan waayeen. Hubeeraa garbaha soo saartay, Hubeeraa garbaha soo war meedkooday ka soo ordeen, ceebtoodaa la qarinayay. Waxaan jeclaan lahaa haddaysan dad iska dhigin lacagta ay cuneen la siiyey, la yiri xaafadaha laydiin dhisaa, aysan dagaal ka gelin. Balan waxaa igu eg Hubeer hadday hawsha dhamayso afartooday ku jeesanayaan. Daafeedna waxaa lahaanayo Hubeerku lahaanayso, waa Heefmuge, waa Jambaluul, waa maxay ahaatee Barbaare, afarta kale cid waxay joojinaysa waa laga qaylaa. Balanay ugu tahay Hawiyaha lacagta dagaalka galayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay umahadsantaha. Taasi waxaa weeye Xaliimo Jaylaani Samafale oo ma arkaysa shucuurteedu aad aad u kacsan tahay. Sida xaqiiqada ah sheekada ma arkaysa meel culus bay maraysaa. Waxaan jecelnahay inaan ma arkaysa sida loo kala xaq leeyahay stuudiyaha warbaahinta SMC dadka aan u siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa mas-uul isaguna na soo wacay dhowr jeer ayaa jira oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC naga soo wacay. Janis baan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, Ma arkayse dagaal baa dalkii uu galay. Digil iyo Mirifle meel walba uu joogana waxaa weeye askari iyo ugaas iyo shacab, rag iyo dumarba waxaa weeye salabkay qaateen, dagaal bay u diyaar garoobeen. Macnihii qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii qabiilkiisii waxay isku raaceen dhulkan in ay qabsadaan. Cawadaa ugu dambeysay guddoomiyaha baarlamanka iyo isagu furkay isku tuureen, furka ayay isku tuureen caasimadda Baraawe in aysan macnihii imaanin dowladda Mayland iyo way imaanaysaa deked in la furo iyo ma furanaysaan. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud luuqadiisa meeshaasi ayay martay. Marka waxaan jecelahay in ma arkaysa macnihi walaal aan soo dhaweeyo, walaalkii uu iga qaban waayey. Soo dhawow,
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamaha macalin Aadan iyo war xaaladaada kulli jamaacada dhan waa salaamaya.
daqiiqadaada waa fiicanahay, daqiiqadaada hore u gal.
Niyow, horta aan kala hormariya qodobo badan ka hadlaa, hal qodob baan kusoo koobaa.
Qodobo badan daqiiqad baad haysataa, ku bogsi.
Kow, okay, tan koowaad ka hadlaya Yaaqbir Weyne. Yani waxaa degan dad boqolaal sano kahor iska degnaa oo nabad oo wiil iyo abtigiis ah. Yani gabadhaad saa u qaylinayso, gabdho Gaaljecelka naftigooda ka dhashay oo diidanba in Gaaljecel hal xaba oo ay guulaystaana jiro oo abtiyaal loo yahay, erdhe abtiyaal u yihiin oo bacdina oo maalin walba wiilal leh. Yani dadka waa dad isla dhashay intaas. Marka waxaa oo ka fiican in la xaliyo un dagaal kala weyn oo dee dowladda isku maamulayaan oo si cilmiyeysan in loo hadlaa fiican oo dadkaana loo dhahaa dee meeshiina iska jooga idinkana hadda kadib odayaasha nidaam ay soo kala dhex galaan oo qofkii wax dilaa oo loo dilo oo tartiib nidaam ay isku dhex maraan.
Laakiin dad Hirshabelle Hawiye ay ka soo kareeyeen la keenay halka loo yaqaano Yaaqbari Weyne oo Daafeed iska leedahay, dadka Daafeed degan Soomaan.
Number one.
Maxaa keenay dad Hirshabelle ka soo duulay
Wallahi cadiim
Soomaan haddii Digil Mirifle ay baxaan oo Hiiraan ay qabsadaan?
marka Muqdisho isla degan yihiin oo xagga iskula soo dhasheen oo kacab kacabay soo dhasheen dadka.
May Muqdisho waa caasimad, laakiin dad ma arkaysa gobol ahaan Hirshabelle ka yimaaday inay ka dagaalamaan maxaa keenay?
Maya, ka gudub dariiqada. Wallahi waa anigii ayada iyo adiga wayna iska kaa xigaan aniga arkaa oo maalin walba.
May xigitaan xagga aniga wariyaan ahay, adigana codaan ku siiyey, iyadana coday leedahay. Maxaa keenay dad Hirshabelle ka yimaaday inay ka dagaalamaan Daafeed? Taas kaliya iga jawaab.
Waxaas waa wax la xallin karo saqiir dadka way yar yihiin majority.
Maya, xallin maahan, maxaa keenay aan ku dhahay.
Meesha dadka degan oo weerka la dagaalaya way yar yihiin. Marka gurmud camal ay u dalban karaan, wax weyn ma ahan. Wax is joojiya haddii la dhaho odayaal si la kala xaliyaa fiican. Dadka kula degan inaa xalisid mar walba oo ku qancisid nidaamkaaga fiican ka gudubtaa.
Laakiin sax miya haddii ma arkaysa dad Walaweyn ka soo jeeda ay duulaan, ay macnihii Jawhar weerar ku qaadaan, Beledweyne weerar ku qaadaan, Buq Caqable ay weerar ku qaadaan, sax miya?
Okay, waa tan kuu raacay, sax ma ahan. Aan ka gudba. Marka tan waxa kuu gala marka haddii saaxiibuhu guryaha lagaa gato ama ha lagu xoogo, waa lagaa guryo batay, waa lagaa population batay. Dadka maxaa u ogoshahay wargiisa? Yani waxba ma ku leediin maa leedihiin oo zero.
Xabad xabad male baa nin qori ku yimaado wax maya, shacba wuu deganaan karaa qalbi adaad
Haddii uu kaa population batay ha ku dhacadaro ilaa Soomaaliyana 30 sanaa dagaal ku soo jirnay, 30 sanaa wax dhisaynay, hadda daraxankii waxaan leenahay dowladnimadii aan noo soo carfayso, ma dagaal qabaa ilaa ku dhamaynayna ku soo duduminayna.
adi hadda meesha maya, nin qori ku yimaado wax male, laakiin nin xaal ku yimaado waxbuu leeyahay.
Maya, waa laga gudbo, waa laga heshiiyey, cartaa lagu heshiiyey, cartaa lagu heshiiyey.
Ma laga yaa ka heshiiyey? Yaa ka heshiiyey?
Yani waa
Ma guri dadow oo la dhacay baa la celiyey?
lagu heshiiyey ya.
Guryo dadow oo la dhacay maa la celiyey iyo beero?
Waa la celinayaa. Guri dadoowa lagaa dhaca haddii jirto si sharciyeysan, laakiin gurigu asaga gatay oo beerta adiga oo kaa cashuurayay oo ku gatay taasi oo sharciyeysan.
Shacab yaa haysta? Adima waxaa rabtaa nin qori haysta iga bax inaan gobolka iga dhah, maa diidan tahay? Shacab cid haysta male, waa laisdhex nin qori ma lagu haysta
Ma ana adma mushkila taageersada koonfur ma ahan. Xukuumaddeeda ayada looga dambeeya, dekedeeda looga dambeeya, airportkeeda looga dambeeya, aniga taageersana
Soma sax soma ma ogashahay gurigaaga islaantaada in la waso?
saas, laakiin afkayga ma qabto, kuma dhihi lahayn aniga garaadka ayaa shaqeeya.
Islaantaada in gurigaaga lagu yimaado la waso ma ogoshahay? Haa, maya.
Maya, garaadka inuu shaqeeyaa fiican.
Haddaan ogolayn dehnawaalin walaalkay, raalli noqo, waqtigaan naga dhumin, dad badanaa jaanis aan siinayna, waxaan caqliga gelayna nala imaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Meesha golo lagu wada hadlo waay, wax caqliga galaya bani aadamka goliga gaal islaam ii keen. Hello,
Waan idin soo dhaweynaya warbaahinta SMC, aad baan u salaamaya.
soo dhow walaalkay, ee wicitaanka ra'yigaaga ma lagu caburinaayo, daqiiqada.
Ra'yigayga haddii aan soo bara waa laga hadlaya, soo maha?
Nacam,
Ra'yigayga haddaan halkan warbaahinta halkan aan u soo mariyo, horta marka hore waad salaamantahay warbaahinta iyo waxa ku xidhanba, ma garata?
salaamullaahi. Hore u gal walaalkay, waqtiguu koobay, adoo raalliya, dad badanaa saf ku jira.
Ra'yigayga aniga waxay la tahay waxa weeyaan mooshinkii ama dagaalkii qorshaha Irir Soomaali ee Jabuuti lagu galay wejigii koowaad, annaguna Dhacay, waa nala mari waayey. Wejigii labaad baa koonfur ka bilaabmay.
Idinkoo ah Laascaanood miya?
Haa, gobol SSC.
Ku soco.
Marka wejigii koowaad halkaa laga bilaabay, wejigii labaad baa waxuu ka socdaa adeer toole Gedo ilaa Baraawe ilaa Koonfur Galbeed dhulkaas.
Nacam.
Marka anigu waxaan aaminsanahay, ra'yigaygu waxa weeye wejigii labaad ee dagaalka koonfur ayuu maaragtay laga bilaabay, marka halkan la mari waayey.
Si fiican.
Marka ra'yigaygu waa sidaa. Odayguna xaggan dee waad garan kartaa, Ismaaciil Cumar Geelle baa shaxda dhigaya. Marka horeba halkan marka lama haddii la jiro in halkaa lagu daray ayay ahayd Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha iyo dowladda maaragtay Koonfur Galbeed. Marka caasimadii waata la weeraray, dekedin baa ayaa laga raacay. Markii dekeda maaragtay dhagax dhigaan in laga qaadaa la rabaa gobolka Shabeellaha oo dhexe oo dhan, Gedana in sidoo kale Axmed Madoobe baa maxbuusa loo dhiibaa la rabaa. Marka waa laba dagaalka Axmed Madoobena maaragtay uu qeybta ka yahay, macnaha reer Somaliland weeyaan. Qorshe kale oo maaha, sheekadu waa dagaalka halkaa ka socda.
Aad iyo aad buu umahadsan walaalka isaga. Walaal kalaa qad ku jira. Walaalkay, soo dhawow, maxaa ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum iyo akhyaar.
Halow walaalkay, hadal.
Aad baan idin salaamayaa. Halo.
Haa, ku soco.
Marka niyo arrintan waa arrin isku xirno, mar hore lasoo diyaariyo. Horta dadka taariikhda loogu noqdo horta ay fiican tahay. Waxaan waa wax silsilo, waa guutooyin wada socdo oo ciidamadooda wada socdo oo lasoo magacaawday. Marka waxaa loo baahan yahay in qaab degan loo wajaho. Haddii gurmad la dhahona, gurmad horta meel uu ka imaan karo ma jirto. Anaga Shabaab wada joogto meel walba. Marka nimanka AMISOM ee magaalada joogana cadaalad daray sameeyeen, Soomaaliya u kala xiiriyeen. Dadka deegaanka lahaa oo deegaankoodii degnaa inda maamulkoodii waxay uga xiiriyeen niman deegaanka kusoo duulay 30 sano ka hor oo xoog ku qabsaday oo kasaraakiil jooga. Waxay canshuur hadday ku qaataan iyo haddii la laaluusho labadaba waa in lagala hadlaa AMISOM, midda koowaad.
Walaalka isaga aad buu umahadsan, inkastoo codkiisa uu gaabna, waan ka cudur daarayna. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd? Soo dhawow. Halow, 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 halow. Haye, ku darso daqiiqadaada.
Ani ahaanteeda haddii aad fikirkeyga ka dhiibto, dagaalkaas Baraha ku socdo beesha Raxanweyn aad bay ugu qaldan yihiin. Haddaan nahay Habar Gidir, waa Cabdicasiis Lafta Gareen deegaankaas aad ugu soo duulay. Haddii xaaladdaas ku socotana Shabeellada soo goosanayna.
Aad iyo aad, adinkoo Habar Gidir ah.
Annaga Habar Gidir, Banaadir iyo Shabeellada Hoose maamul goboleed ka samaysanayna.
Haddii aad goyn weydaanna ka waran, maxaa dhacay?
Awood ciidan baan u adeegsanayna, afarta xabo meesha joogto.
Maasha Allah, laakiin Baydhaboba waa qabsateen, Bakoolna waa qabsateen, markaasina macnihii waa sii joogaynaa ay dhahdeen, taana waa laydinka soo saaray. Ka waran haddana haddii sidii ay idinku dhacdo?
Qaybada deegaankeena ma ahayn taas, waxaa waaye xoog baan qabsanay.
Xoogaa telefoonka u dhow adoo raalli ah si codkaaga loo maqlo.
Balse Baraawe annagaa degna macalinka lugeeye ummadaan iyo beentaan aan ku wadi kana.
Waay, haddaad degtaan maxaa guddoomiye uga noqon weydeen adoo raalli ah?
Baraaba waa deegaan, waa deegaan
Maxaa guddoomiye uga noqon weydeen? Nin Diglaa guddoomiye ka ah, sidee macnihii maxaa uga noqon weydeen haddaad degtaan?
Muhiimadda waxaa waaye guddoomiye maqaarsaar oo annaga aan maamulno waaye, deegaanka annagaa haysano, annaga Al-Shabaab ka xoreysanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay aan haddii xaalad saan kusii socdo inaan deegaanka o dhan aan la wareegno.
Waay, marka wiilasha Digil Mirifle oo idinka idinla mid ah hubka sita waa ka khatarsantihiin, waa ka adagtihiin.
Diyaaradda uu keenay kulley waxa waaye Soomaalinima ugu turayna amaahane, waxa waaye waa ku wadan sheegan karnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaalka Habargidir waxaa qadka ku jira walaal. Haye, soo dhawow, soona ko.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa Daafeedo.
Wacalaykum assalaam, halgamaa Daafeedow, soo dhawow. Dagaalka Baraa waa laga hadlayaa iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Ku salaamayaa, waa ku salaamayaa adiga iyo inta ku daawanaysaba. Waa mahadsan tahay, waa maqlaya walaalka hadda ugu dambeeyey.
Salaamullah,
Horta niyow, wiil booli lagu koriyey, wiil booli lagu dhalay, booli lagu koriyey, boolina maanta ku cuntaynaya, ninkii ka suga inuu xalaal ku hadlo isaga caqliga boolika ama fahantay?
ku soco.
Magaalada Baraawe cidi leh waa la ogyahay, gobolka Shabeellaha Hoosena cidi leh waa la ogyahay. Wiilka aanan ku dhiiran karin inuu Burtin la tago, inuu Kacbada u lugeeyo oga dhowdahay inuu Shabeellaha Hoose usoo lugeeyo.
Uu Shabeellaha Hoose ugu soo lugay horta waa ducfi Digil iyo Mirifle laga arkay.
Aad iyo aad.
Nin walba Soomaaliya xuduudiisa waa u xiran tahay. Nin walba mataqaanaa ii sheeg meeshuu ka soo jeeday waa yaqaanaa. Dhulbahanta maanta rag kaarayaal bay dhulkooda oga saareen aaqo. Digil iyo Mirifle ayagoo maanta dowlad ah, maamul haysta, hubaysan, ciidanka ugu tirada badan ee mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta ii sheeg ciidannimo u haysta ah, inay maanta afar wiil oo Mooryaana meesha u fadhiso, horta weli anaa isku soo celinaya, cidna uma haysto. 80-ka wiil ee Baraawo fadhiyo waxaa oga isaga kalsoonahay 1000 wiil oo nimankaa Mooryaanta soo duushay inay iska celin karaan. 80-ka wiil waxaa uga kalsoonahay 1000.
Aad iyo aad. Waxaa internet problem ayaa jira, ku soco.
Wiil soo may maqlaysaan?
Aad iyo aad, ku soco.
Qofka mataqaanaa, okay, qofka xaqa u dagaalamaya, ciiddaa u dagaalamayso, dhulkaa u dagaalamaya, ilaah baa la jiro. Sidaa og tahay, dagaalkii Badergaalada ay soo qaaday, Ustaad Aadanow, 50,000 way ku dhowaayeen, muslimiintana xitaa 10,000 ma gaaraynin. Haddana jabkii ku wada dhacay waa ognahay. Meeshan waxaa wada dagaalamaya xaq iyo baatil. Waxaa wada dagaalamaya ninkii dhulka iska lahaa ee dhulkiisa loogu yimid iyo nin mataqaanaa iisheeg ku soo xaydxaytay inuu xaaraan ku dhinto. Aadanow, waxaa wada hadlaya Mooryaan iyo Ilaahay. Mooryaan baa waxay leedahay: "Ilaahu, waa ku qaldantay inaad Digil iyo Mirifle ku beertaa dhulkan Shabeellaha Hoose la bao." Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Nin walba anaa meesha Ilaahay uu u dooru ku beeran yahay, dhulkan labada webi anaa dadkan ku beeray." Wiilasha Digil iyo Mirifle ee ciidanka federaalka ka tirsan ee maanta u dhimanaya inay Xaradheere xureeyaan, inay Tuulacadaad xureeyaan, inay Galmudug xureeyaan, in gabadha Habargidir ay nabad ku seexato iyagoo Soomaalinimada iyo nabadda ilaalinayo, waxaan leeyahay dhulkiina idiin baahan.
Aad iyo aad.
Dhulkiina idiin baahan. Ninka dhulkaaga ku soo duulay ee maanta oday iyo mataqaanaa siyaasi iyo mataqaanaa aqoon-yahan aanan u kala harin inay xaaraanta isku booriyaan, niman yahow, gabadhiina ninka nabadala'aanta dhigaya gabadhiisa nabadaysan idinkugu hurdin. Meeshaa ka soo baxa, dhulkiina idiin baahan. Digil iyo Miriflow, dagaalkaa nimanka ay bilaabeen xaqi baa soo dilaacay. Waktigii Baraawe gacan tuug, gacan mooryaan ay ka bixi lahayd baa la joogaa. Waktigii Baraawe dadka iska lahaa gacantooda ay kusoo mataqaanaa kusoo naqan lahayd baa la joogaa. Walaalaha Baraawe ku doodayo, Muqdishaa lagu murmi doonaa, ku bishaaraysta. Maasha Baraawe waa ka tegaysaa ani.
Aad iyo aad.
Rukunay xuduudeeda taala, arbac rukunaa loo soo naqanaya. Marka waxba yaanan boor isku qaris iyo Caydiid bay u baxday. Adanow shabeel iska yeelow, shantayda caleemood sheekadeed kunu weligiin baa mataqaanaa habar booto markay bahasha af tahayne aa qaylin jirteen, markay xabad gaartana aad sii jeesan jirteen. Aadanow, weligeed ba lama sheegin wiil Habar Gidira oo sujuudda laga toogto. Marka anu dagaalka intuu af yahay iyagaa u daayay. Hadda bahasha xabad meeraysa, xabaday maraysaa, ragay rabtaa. 80-ka wiil idinkoo gawaaridii gaashaanaa, hubkii mataqaanaa ii sheeg dowladda federaalka Soomaaliya haysto, shalay casharka idiin dhigi, weli Baraawo idinkula sugan yihiin. Soo majeestayaalkaana waa soo socdaan. Koonfur Galbeed waa israacday. Hal keliya rabaa inaan dhalinyarada Digil Mirifle ee baraha bulshada wax ku qoraayo ama mataqaanaa ii sheeg ka hadlaayo siyaasadda aan ku buuriyo. Maanta ma taagna Lafta Gareen, maanta ma taagna hebelaa intaa iyo hebelaa intaa. Maanta waxay taagan tahay dadnimadaada iyo dhulkaaga inaad difaacatid.
Nacam.
Dagaalka Ceel Barde ka kacay Xasan Sheikh
Nacam.
soo abaabulay oo Xamsa loo soo adeegsaday si meeshaan lagaaga mashquuliyo, laakiin Ceel Barde uurkaygay ku jirtaa, waxba igama maqno. Anu baraa waan rabaa meesha aniga aan raba inaan gacanta ku qabto waa Shabeellaha Hoose. Aan iga maqan degmada Wanlaweyn waxaa haysta Shan Caleemood, degmada Afgoye waxaa haysta Galadii, degmada Awdheegle waxaa haysta Begadi, Marka waxaa haysta Dimaal, Kuntuwaale waxaa haysta Jiido, ma fahmaysaa?
Nacam.
Qoryooley waxaa haysta Jiido, gobolkii waxaa haysta Garre, Bara waxaa haysta Tuni. Waxaan rabaa degmada cusub ee Hawiye sheeganaya ee gobolka. Yuhuud waa laga yaabaa inay kaaga tagto xoole ay leedahay, Hawiyasa lagama yaaba sinti uu leeyahay inuu taga. Ma annagaana laga dhaadhicinaya Hawiyo Shabeellaha Hoose iskale baa maanta uusan hal degmo guddoomiye ka ahaan lahayn?
Maya.
Caqliga saliimka ha loo laabto. Haddii af wax lagu qaadanayo, waa horaa ku soo qaadan lahayd adoo mooryaan ah oo ummadda baahan tahay oo hubkii dowladda haysatid oo mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya oo dhan kuu kala xiran tahay baa Shabeellaha Hoose qaadan weysay.
Nacam.
Balxamdu maanta anoo dowlad ah oo 10,000 oo ciidan ii tababaran yihiin, ciidanka Xasan Sheikh uu maanta madaxtooyada ku seexanayan aan aniga ahay, lagama yaabo inaad xataa taaka taaka ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose aa qaadatid.
Nacam.
Digil Miriflow israaca, maantay rag u baahan tahay, maantay rag u baahan tahay. Sheekadii hore iyo baaba'dii iyo Shabeellaha Hoose la goynaa, Shabeellaha Hoose farabadanaa soo goyn waaye, goob soo goyn waaye, indha caddaa soo goyn waaye, lagama yaabo maatanaad inuu gooyo. Waa ku fashilmaysaan.
Nacam.
Mooryaantii hore meeshay mareenaa maraysaan. Baraawo maanta ninkii iska lahaabaa gacanta ku hayo, ama ka nax ama ku farax. Koonfur Galbeedna ninkii iska lahaabaa gacanta ku hayo. Waa xildhibaanada mataqaanaa ii sheeg aad naqliga ku qaadateen iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo beenta meeshaa ku weyseen waay, waa idiin dhamaatay. Koonfur Galbeed waa israacday, hal nin yuusan naga harin magaalada Muqdisho lagu muloobo. Bal salaam.